Ilawarada ka tirsan isbahaysiga ee Freedom Flotilla oo isku dayay inay jebiyaan go'doominta ee Gaza ayaa sheegay in mid ka mid a maraakiibtooda xalay ay weerar ku qaadeen laba diyaaradood oo nooca aysan cid wadina oo ay leedahay maamulka gumaysiga meel ku dhow jasiiradda ee Maalta. Inkastoo dhaqdhaqaaqan uu yahay mid caalami ah oo ka socda guud ahaan waddamada caalamka, haddana Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu yahay maskaxda ee ka dambaysa abuuritaanka ee isbahaysigan caalamiga ah ee jebinta go'doominta Gaza, waxaana qayb ka qaadanaya ururada ee caalamiga ah ee u ololeeya arrimaha ee bini'aadanimada oo ka socda waddamo badan oo Yuruba. Balse inta badan maraakiibta ay adeegsadaan dhaqdhaqaaqani ayaa wata calanka ee Turkiga. Qabinqaabiyaasha ee jebinta go'doominta Gaza iyo mas-uuliyiinta Maalta waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo waxyeello ay ka soo gaadhay socdaalkaasi weerarka ee Israa'iil ay ku qaaday. Sahiir Baraawi oo madaxa guddiga caalamiga ee jebinta go'doominta ee Gaza wuxuu sheegay in xogta ugu horraysa ee muujinayso in markabkani la beegsaday diyaarad aysan cid wadin, taasoo keentay in dab uu ka kaco qayb ka mid a markabkani. Baraawi ayay sidoo kale sheegay in si buuxda mas-uul ay uga tahay weerarkan Israa'iil dhib kasta oo soo wajaha maraakiibtani, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta Maalta inay qaadaan tallaabooyin degdega oo waafaqsan shuruucda ee caalamiga ah, iyagoo tixgelinaya dhacdadani inta ay la eg tahay. Bayaanka ay soo saareen abaabulayaasha ee ololaha Freedom ee jebinta go'doominta Gaza waxay ku eedeeyeen Israa'iil ama mid ka mid a xulfadeeda inay fuliyeen weerarkani, waxayna xaqiijiyeen inaysan jirin wax khasaare oo soo gaadhay 30 qof oo dhaqaaqayaasha caalamiga ah oo markabkani la socday, kuwaasoo lagu magacdaray Damiirka ee Dadka. Waxay xuseen in markab ka yimi koonfurta Quburus uu ka jawaabay baaqa murugada leh ee markabkan gargaarka ee isku dayayay inuu jebiyo go'doominta ee Gaza. Qabinqaabayaasha ololahani ee jebinta go'doominta Gaza ee loogu talagalay inay abaabulaan dhaqdhaqaaqayaasha ka imanaya Maalta iyo adduunka oo dhan. Geesta kale, maamulka ee Maalta ayaa shaaca ka qaaday in ay ka jawaabeen baaqa murugada leh ee uu soo saaray kabtanka ee markabkani, ayna qayb ka qaateen diminta ee dabka ka kacay matoorka ee markabkani xilli uu ku sugnaa biyaha caalamiga ah ee jasiiradda Maalta. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa soo xigtay afhayeenka ee Freedom Flotilla oo sheegay in hadda markabkan uu ku xidhan yahay biyaha caalamiga ee Maalta kadib markii ay weerareen diyaarada daroonka ah, kuwaasoo fuliyey laba weerar oo mid ka mid a lala beegsaday matoorka ee korontada, taasoo sababtay in dab uu ka kaco qayb ka mid a markabkani, islamarkaasna burbur uu soo gaadho qolofta ee markabkani. Qabanqaabiyaasha ee Freedom iyo muuqaal ay soo dhigeen baraha bulshada wuxuu muujinayaa dab ka kacay markabkani kadib markii la beegsaday waxyar kadib saqdii dhexe. Warbaahinta Maraykanka CNN ayaa soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta ee Freedom, kuwaasoo sheegay in weerarkan Israa'iil uu sababay dalool markabka ah, waxayna raaciyeen in weerarkan uu khatar geliyey in markabka uu quuso, balse la badbaadiyey. Sanadkii hore, isbahaysiga ee Freedom Flotilla ayaa qorsheeyey inay bilaabaan maraakiib gargaar u siday Gaza oo laga keenay dalalka ay ka mid yihiin Turkiga iyo Liibiya. Waxaana xusid mudan in Israa'iil marar badan ay ku hanjabtay in ay awood u adeegsan doonto inay ka hortagto maraakiibta ee isku dayaya inay gaadhaan Gaza. Sannadkii 2010-kii, maamulka Yuhuudda ayaa weerartay markabkii ee Mavi Marmara oo sidoo kale ay door ku lahaayeen dhaqdhaqaaqan caanka ee Turkiga ee Freedom Flotilla meel ka baxsan xeebaha ee Falastiin. Dhacdadan ayaa sababay dhimashada 10 qof oo u dhashay dalka Turkiga, waxaana la xidhay howlwadeennada ee kale ee doontani la socday. Iyadoo laga jawaabaya dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Islaamiga, Xamaas ayaa cambaareeyey weerarkan ee Israa'iil ay ku qaaday markabka ee Freedom Flotilla oo ay ku sifeeyeen burcadbadeed iyo argagixiso dowladeed oo u baahan cambaarayn caalami oo degdega iyo faragelin. Bayaanka ee ka soo baxay Xamaas waxay ku ammaaneen dadaalka ay wadaan shaqaalaha markabkan ee Freedom Flotilla iyo dhammaan dhaqdhaqaaqayaasha ee adduunka ee ka shaqaynaya sidii loo jebin lahaa go'doominta ee Gaza, iyagoo ku booriyey inay sii wadaan dadaalkooda. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen Qaramada Midoobay inay soo farageliso joojinta xadgudubyada ee gumaysiga iyo in lagu qasbo inay joojiso gardarrada iyo go'doominta ee Gaza, iyo in madaxda gumaysiga lagula xisaabtamo dembiyada ee ay galaan. Sidoo kale, kooxda Islaamik Jihaad ee Falastiin ayaa cambaareeyey duqimaha Israa'iil ee ku beegsatay markabkan isku dayayay inuu jebiyo go'doominta ee Gaza, iyagoo u arkay in caddayn dheere u tahay iskudayada ee Israa'iil ay doonayso in gaajada ay hub u adeegsato.
Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islamic Jihad ayaa sidoo kale sheegay in duqayntani gumaysiga ay u geysatay markabka ee xorriyadda ay jeesjees qaawani ku tahay dhammaan shuruucda caalamiga ah iyo xeerka ee dunida iyo aflagaado joogto ah oo lagu hayo dhammaan qiyaamka bini'aadanimada iyo sidoo kale akhlaaqda. Wasiirka difaaca maamulka gumaysiga Israel Katz ayaa digni u diray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharaa Jimcihii, kadib duqeymo cirka oo Israa'iil ay ku qaaday subaxnimadii hore ee Jimcihii agagaarka ee qasriga madaxtooyada ee magaalada Dimashq. Axmed al-Sharaa marka uu soo tooso subaxnimada oo u arko natiijada weerarka ee ciidamada cirka ee Israa'iil, wuxuu si buuxda u fahmi doonaa in Israa'iil ay ka go'an tahay inay ka hortagto waxyeelo loo geysto qowmiyadaha xidhiidhka la leh Israa'iil ee Duruska Suuriya, ayuu ku qoray boggiisa X wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka gumaysiga, iyadoo uu qoray in duqeymahan tooska Israa'iil ku qaaday meel ku dhow madaxtooyada ee Dimashq ay fariin toos u ahayd madaxweynaha ee Suuriya Axmed al-Sharaa. Wuxuu raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda in duqayntani ciidamada cirka Israa'iil ay ka bilaabeen agaarka qasriga madaxtooyada ee Dimashq oo kormeerayey ra-iisul wasaaraha ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu ay tahay fariin digniina oo cad oo ku socota dowladda cusub ee Suuriya, iyadoo ku andacooday in waajib ku tahay Israa'iil inay ilaaliso qowmiyadaha Yuhuudda ee Duruska ee Suuriya. Waana markii labaad oo saacado gudahooda Israa'iil ay ku qaaddo Suuriya oo ay sheegato inay ku difaacayso qowmiyadaha ee Duruska ee Suuriya. Duqimahan waxay imanayaan iyadoo dhowaan xiisadda iyo iska hormaadyada ee u dhexeeya ciidamada ammaanka guud iyo dadka deegaanka ee Duruska ee baadiyaha Dimashq ay kor kaceen. Iska hormaadyadan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay labada dhinac, waxaana lagu soo afjaray is-afgarad ku aadan in ciidamada ammaanka ay gudaha u galaan labada magaalo ee baadiyaha caasimadda Dimashq oo ay ku sugnaayeen qowmiyadahani ee Duruska. Kadib xiisadda amniga ee baadiyaha Dimashq iyo militariga ee Israa'iil ka dhanka maamulka cusub ee Suuriya ayaa sare u kacay Khamiistii, taas oo sidoo kale sii kordhisay xiisadda ka dhexaloosan Turkiga iyo Israa'il, iyadoo Turkigu ay ku hanjabtay in si cad ay u taageerayso maamulka Suuriya. Dhacdooyinkan waxay yimaadeen iyadoo sii kordhayaan digniinaha ku saabsan iskudayada ee Israa'iil ku aadan in ay ka faa'iidaysanayso qowmiyadda saacado gudahooda Israa'iil ay ku qaaddo Suuriya oo ay sheegato inay ku difaacayso qowmiyadaha ee Duruska ee Suuriya. Duqimahan waxay imanayaan iyadoo dhowaan xiisadda iyo iska hormaadyada ee u dhexeeya ciidamada ammaanka guud iyo dadka deegaanka ee Duruska ee baadiyaha Dimashq ay kor kaceen. Iska hormaadyadan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay labada dhinac, waxaana lagu soo afjaray is-afgarad ku aadan in ciidamada ammaanka ay gudaha u galaan labada magaalo ee baadiyaha caasimadda Dimashq oo ay ku sugnaayeen qowmiyadahani ee Duruska. Kadib xiisadda amniga ee baadiyaha Dimashq iyo militariga ee Israa'iil ka dhanka maamulka cusub ee Suuriya ayaa sare u kacay Khamiistii, taas oo.